Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Wiilkii Sidharth Malhotra wuu noo gardhigtay. Wuxuu dhahay: "Niman yahow, Yodha juhdiga aan geliyay innaba caadi ma ahan. Ilaa hadda waxaan fahmi la uu leeyahay sababta filimkaas loo daawan waayo oo flop uu ku noqday." Bartamihii Maars uu soo baxay, waan ka warqabnaa, ganacsi iska yar uu sameeyey, 30 karoor xitaa cimri ahaantiis waa gaari waa. Filimkii flop uu noqday, laakiin innaba caadi ma performance wise waa daawana filimkaas, four star movie u ahaa. Juhdiga uu gelshay, actionada uu lahaa, qaabka loo sameeyey, filim wuxuu ahaa balsaytan oo aan laga xiisa dhigin. Wuxuu leeyahay marka Sidharth Malhotra: "Maxaa rabtiin? Hindi waa idin fahmi waaye aniga." Wuxuu dhahay: "Karoonihii kahor waa iga jahwareersaneed, laakiin," wuxuu dhahay, "post COVID-19 waa ii kala kacday." Shershaah sameeyey, OTT-ga blockbuster ka noqday, Mission Majnu sidoo kale. Yodha wuxuu dhahay labadaas filim kama liita haddii uusan ka fiicnayn content ahaan iyo jileni action, wax kasta iga baahneedeen. Wuxuu dhahay filimkan xitaa waxaa laisku soo qaaday Amazon Prime Video iyo Karan Johar dheen: "War filimka OTT aan geeno." Anaa wuxuu dhahay: "Nimaya, OTT-gan iga daba wadiin, iga daaya. Waan hubaa markaan dadkayga iyo tolkayga ay garab istaagi doonaan. Yodha waa la daawanaa, fariintiisa fariin heer sare waaye. Waxa aan filayay maba la helin, maba helin le wiilkan hadda ciilka haya ma maleyn kartiin." Garow dhigtay. Marka Sidharth Malhotra waa ka gardarantihiin hindidan oo abaarta ah. Ma aqaan ninkan waxay ka rabaan, laakiin juhdiga uu baxshay siduu filimkan u jilay innaba caadima. Kulley hadda wuu gar dhigtay, laakiin hadda wuxuu leeyahay: "No problem, waa ka socon doonaa," uu leeyahay, "filimo kalaan sameynayaa." Laakiin wuxuu dhahay uncertainty waa waxaan lama fahmi kara meesha loo socdo. Halii sharxuu leeyahay. Theatrical release filimkan markii la saaraya bisha March, waxaan qabuu dhahay kalsooni ku aadana filimkan wadaniga ah juhdigiisa fiican yahay. Xitaa wuxuu dhahay qolyaha distributors markay daawadeen, dadka fanka nagala tirsan kulli positive impact. Laakiin wuxuu dhahay filimka waxaa loo soo aaday waa fahmi la'ahay. Marka war wiilkii caawa burqaday, Times of India ku arkay, dabcan saas ku hadlaya, comment yar uu baxinaya. Marka kolley Hindiya ninkan waa u gardhigtay, waana garab istaagi waayeen. "The movie didn't do wonders at the box office." Waxaa le filimkan wacdaro ama wax holaca kama dhigan tiyaatarka, waana sax. Marka waa ninka waa la garab istaaga, wiilka waa ciishooday, ciilkaasuu qabaa. Kolley anyhow waa arki doonaa mustaqbalka wuxuu filimaan la imaaday iyo muxuu sameynaya. Hadda waa kanahay wiilkii wax kastuu juhdi kastuu bixinaya waa garab istaagi la-yihiin. Marka actorkan wuxuu leeyahay next time dabcan isku day kalaan sameyn doonaa. Waana filimkiisi shanaad waxaa laada isku xigo oo box office ka shaqeyn la. Tiyaatarka ninkan holac kumaha. Marka Shershaah iyo Mission Majnu OTT-ga blockbusterkan, laakiin tiyaatarka sidii laga rabo ma ahan. Laakiin aniga best movie aan u arkaa filimkan u qalmi inuu hit noqdo. Hindidan niyo maba fahmi karna yaana waalin Sidharth Malhotra adiga isleediin hindidan isla boodbooda. Saaxiibo, ani asxaab team Zaki Median la wadaaga intaan tiimkana waa isleenahay, bal wiilkan cimaamada waa ka xunnay waxaas commentiyada bal madaxa ugu salaaxa si kale aan sameyna malaha ileen maadaama uu ciishoonayo le wax fiican juhdigan baxshay iyo tiyaatarka wax aan rabay waa kala kulmay. Marka ninka hala maslaxo, commentiyadu ku maslaxa. Saaxiib yaal, hada idin salaamaya. Qodob kalan soo qaadanino xitaa filimka Crew oo gabdhaha hogaamiyaalkiin weli maslaxa waa ka degi lahay. 5 toddobaad u dhamaystay. Kareena Faced Karon iyo Tabu oo dacan soo taagan aan waqtigeeda dhacaynin iyo gabadhii baryahan ka wareersanaaday Kriti Sanon soo laabatay. Saddexdan gabdhood confidence levelkooda innaba caadima. Toddobaadkii shanaad filimkan wuxuu keenay 3 karoor lacagta nadiifka ah, 78 karoor iyo dabcan lacagta nadiifka mara. Adiga ilaa ay 82 karoor wuu gaari doonaa, sababta magaalkana iska cidlo ah sida hadda muuqatan. Waxaa le Teri Baaton Mein Aisa Uljha Jiya lacagtii uu keeno 83 karoor meelahaas ee Shahid Kapoor Kriti Sanon wadeen oo dabcan 6 toddobaad tiyaatarada saarna, isla targetkaas uu gaari doonaa. Maybe inuu dhaafan waa laga yaaba 85 karoor gaara, sababtoo filimaan hadda soo baxay male, meesha waa iska cidlo. Filimkan marka waa iska baashaari doonaa sida hadda muuqato. Delhi oo kale Crew waxaa leeyahay dabcan wuxuu kasoo xariyay 20 karoor. East Punjab wuxuu ka keenay 9 karoor. Ganacsi adaguu sameeyey East Punjab, like factor waxaa jira ee Diljit Dosanjh ayaa ku jiro meeshaas oo superstar filimka dabcan kaalin kule Punjabka jecel yihiin. Toddobaadka koowaad Crew wuxuu keenay sida box office soo daawaceyso 42 karoor lacagta nadiifka ah. Toddobaadka labaad wuxuu keenay ku dhawaad 21 karoor. Toddobaad saddexaad wuxuu keenay 7.63 karoor. Toddobaadka afraad wuxuu keenay 4 karoor. Toddobaad shanaad wuxuu keenay 3 karoor. Hadda marka 78 karoor maraa filimkan waa iska qaraaban doona, maadaama filmadii waaweynaa fashilmeen, wax hadda la daawadana meesha aysan oolin, filimkana iska socon doono. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiib yaal, ciwaanada qeybka ee Today in History. Maantoo kale waxaa soo baxay filimkii Shoot Out at Wadala oo isku qabteen John Abraham, Anil Kapoor. What a movie! Filimkan gangsterka iyo booliska innaba caadi maahan. 3dii May 2013 soo baxay, film average oo guuleystu ahay, wuxuuna soo xareeyay 53 karoor bar, ayadoo lagu qarash gareeyay filimkan 49 karoor. Xitaa suuqyada caalamka iska macquul u ah. Adiga wuxuu kasoo xareeyay 1,610,000 doolarka Mareykanka. Worldwide grossna filimkan wuxuu gaaray 82 karoor bar, 7 milyan oo qof ayuu tigida u goostay. Marka filimkan Sanjay Gupta sameeyey. Marka Mish Shoot Out at Wadala wuxuu ahaa filim guuleystay oo average. Waa ka warqabnaa Doora Doora ku jiray, waxaa ku jiray Sonu Sood ku jiray, Tushar Kapoor ku jiray, waa laga buuxay. Laakiin labadii iska soo horjeeday confrontationka innaba caadiyan dhex mara wuxuu ahaa John Abraham iyo Anil Kapoor u ahaa.
Sidoo kale maxaa kaloo soo baxo nafla maanta oo kale? Waxaa soo baxay filimkii Balanki 3dii May 2019 oo Sunny Deol ku jira. Filimkii argagixisadii waxaas ka hadlaya, lagu soo caanbixinaya wiilka lagu magacaabo Karan Kapadia oo Dimple Kapadia dabcan gabar habarari waxaas u ahayd. Akshay Kumar xitaa garab istaagay. Adi filimkan waa socon waa Kumara xitaa la iska qaada, laakiin wuxuu ahaa filim fashilmay. Laakiin Balanki markaad daawanaysid, filim yar lasoo koobay, fariintiis heer sare u ahay, disaster noqday filimkan. 5 karoor lacagta nadiifka uu soo xareeyay, waxaana lagu qarash garay 16 karoor, daadka qaada. Marka maanta kale filimada soo baxeen labadaas ugu macquulsanbo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada dabcan qeybta xiisaha badan. Kareena Kapoor Yaashow nabadaya dhahday, sababta gabadhan superstaradan weji ma qorta. Ayada filimka way ka heshay Toxic door, waxay ku mataleed Yaash walaashiisa atirishakood waxaa la Kiara Advani ka waxaas dhan. Kareena waa rabtay doorkaas inay qaadato, laakiin tiimkii yaaba date-kii iyo qorshihii lagu ballamay inay shootingka sameyso bishii March a laga rabay ma la sameyn, Abriil laga rabay lama sameyn, May la guda galay. Waraada danestered aniga Kareena Kapoor 100 hoola iga dhacday, idinma sugayo. Sida hadda marka Pinkvilla maantada hore soo daabaceen, shabakad kasta Hindiya daabaceyso. Saa darteed marka Bebo waa isaga baxda filimka Yaash, gabar weyna ka baxdo miisaanka culuse, sida hadda lasoo daabacaya sourceiga Pinkvilla. Waxay leeyihin Kareena Kapoor mashaariic kale u yaalo oo ay heshiisyo kale kambaniyo kale kula jirto. Marka Yaash adiga iyo tiimkaaga la daahdeen, marka Bebo idin dhaaf, superstarad weyn filimkan haddii ku jirleed, her presence makes huge difference, wax weyn ku yeelan lahayd filimkan Hindiya. Waxaa isleeyahay Yaash iyo Kareena Kapoor kasoo wada muuqanayaan miisaanka culus u aan. Si kastaba aad filimkan shaqadiis waa socon doontaa, wixii lagu bedel lahaa baadi gooba. Saa darteed waxaa leeyahay wuxuu soo bixi doonaa 10-ka Abriil 2025, sanadka dambe uu soo baxaa. Laakiin Toxic Kareena waxay dhahday waa ka baxay, dhahday macsalaama. Dhinaca kale Don 3 update ka jira. Ranveer Singh wuxuu dhahay gebi ahaanba Don 3 iska faaraan lama gelin, waan hubaayo ka dhawaajay. Farxaan Akhtar shaqooyina u yaala, projectiyu sameynaa, uu hogaamiye ka yajilaa. Anigana wuxuu dhahay filmo kalaan samayn doonaa. Kadib wuxuu dhahay waxaan ku balannay in 4 bil filimkan lagu kala baxo, dabiiqada sanadkan ayaa la bilaabi doonaa duubista later this year. Waxaa le 4 monthigana waxaa lagu duubi doonaa from London to Berlin iyo meelo kale, Bombay iyo Delhi iyo magaalooyin caalami. Tuugii caalamigaa soo laabanaya Don, waa qasab in la tagaa marka international cities, magaalooyin caalami ah. Labadii Don Shaaruqan ku xarakeeyey, Doonkan Shaarbacatiir ku xarakeyn doono. Kiara Advani waxay ka tahay atirisho koowaad. Ranveer Singh wuxuu leeyahay marka barabagando waaye, Don 3 waa baaqday, iska faraal iska galsho, wax ka jira ma lahu dhahe. Aniga Farxaan waa balanay dabiiqada sanadkana shootingka 4 bilood oo wuxuu dhahay aan kala go' lahayn ayaa lagu kala baxaa 2025. Wuxuu le waa idinka hubaa Don 3 will be ready, waa la daawan doonaa le. Marka Ranveer Singh ku wadeen wararka xanxanta oo dhahayeen filimka wuu baaqday gebi ahaanba, wuxuu dhahay ka kaca, waxaas wax ka jira male. Dhinaca kale saaxiib, wiilkii Ayush Sharma ahay, Salmaan Khan seedigiis waxbaa hela filimkiisii Ruslaan, toddobaadka koowaad 4 karoor luu keenaba, waa dhaafi waa intaas. Saa darteed waxaa le marka filimkan hadda cimri ahaan xitaa inuu gaari karo 5 karoor laga yaabo meelahaas. Marka Ruslaan oo 25 karoor lagu qarash garay saas wuxuu ku noqday marka filim burburay. Waa ka xunnaa marka wiilkan waxaa waaye Salmaan Khanna waa riixi waa filimkii Antim uu la soo galay xilligii koroonaha kadib waa ka fashilmay, Lover 3 u maalgeliyay waa ka fashilmay, haddana keligiisa magaalka aado qaraabo maaga Ruslaan wuu ka burburay. Next project wuxuu soo wada arki doonaa, laakiin xaaladda aad ay ugu xun tahay. Hal toddobaada filimka masraxa looga dejiyey, 4 karoor qabsada. Hindidan wallahi weji ma lahan, qof kastaba banaanka dhigwayn sida hadda muuqato. Dhinaca kale Bollywoodkan kan aka Shah Rukh Khan asigana wuxuu sheegay saaxiibayaal filimkiisa xigo inuu dhowaan bilaabi doono. SRK wuxuu dhahay sanadkii hore 2023 si waali u shaqeeyay, saddex filna dhammaystire, tiyaatar la ii saaray, xayisiin u sameeyey. Wuxuu dhahay waa daaliban awda igu dhacay. Saa darteed wuxuu dhahay marka bilooyinkan hadda waa nasanayay. Haddana wuxuu xaqiijiyey saaxiibayaal inuu shaqada toos u bilaabi doono. Wuxuu dhahay dabcan wuxuu dhahay next month maybe meelahaas, as soon as possible ayuu bilaabi doonaa shaqada. Baryahan odaga hadda ma nasto, cricket waxaasoo kada wareegaysa ka warqabno. IPL cricketku ka mid yahay, kooxuu iska leeyahay, ciyaar kastoo garoonku taga wuu soo daawadaa, meeluhu baashaalaa. Xayisiimihii barnaamijka midkii Korean ka hadalna TV-da aad ninkan looga daba shirkado badan oo xayisiimo u sameeyey. Saa darteed Pathaan iyo Jawan iyo Don kadib hadda filimka King ayuu sameynaya oo Sujoy Ghosh uu dabcan ka yahay director, gabadhii Suhana Khan kula jirto. Film action qayaano isku jira, Shah Rukh Khan tuug caalami matalayo. Saa darteed marka as soon as possible wuxuu dhahay setkan kusoo laaban doonaa. Filimkana qorshaha wuxuu yahay saaxiibeen in la daawado summerka ama xagaaga 2025 ama 6da bilood ee sanadka dambe la daawan doona. Marka SRK confirm uu saaray dhowaan inuu shaqada film King bilaabi doono. Dhinaca kale actorka lagu magacaabo Bellamkonda Sreenivas filimkiisa xigo big action movie ah. Sidoo kaleetana hadda waxaa lagu soo daray akhbaar gabadha lagu magacaabo Samyuktha Menon oo kamid a gabadha atrishooyinka Lucky mascotka Telugu oo baryahan guulahooda iska socdeen. Filimkan 50 crore lagu qarash garayna. Bellamkonda Sreenivas ninkan action waa geesi, laakiin ilaa hadda u kala kici laadahay. Si kastaba ahaata projectigan rajo fiican laga qabaa. Samyuktha Menonna waa gabadh dabcan guusha u saaxiibka, waxay sameysaa Bheemla Nayak, Bimbisara iyo Virupaksha iyo Sir, afarta filmna ugu horeysa gabadhan ee sameysa kulliba waxaan filmo guule lixaad la gaaray. Marka Bellamkonda haddaa gabadhan inta ku imaado flop siisid.
Saaxiibo, bacawnimada zaaid ay noqon doontaa sa hadda isleeyahay. Bellamkonda Sreenivasna filimkan 50 crore lagu qarash gayana. Marka actorkan shaqa u taala, 50 crore iyo xaaladda hadda uu ku jiro isma keenaysa, laakiin waa arki doonaa sida uu noqon doono. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa filimka Salaar naxdinan caadina ku dhacday, gaar ahaan dhanka telefishinka. TRP rating wuxuu ku bilowday 6.52. Shocking, shocking, shocking. Waa sababta waxaan wax la aqbali kara maa. Salaar oo kale marka werta waa inuu ku bilowdaa 10 iyo ka badan television rating pointing, in uu ku bilowday 6. Maxaa waa lix? Film medium budget miya? Barta waxaa laga daa Star Maya lasoo geliyey, laakiin waxaa la caqabad weyna qabsatay tiimka filimkan iskale. Waxay sameeyeen mismatching xilligii la daawadaa qalad aheyd. Ciyaaraha IPL cricket matchka heerka ugu sarreeya marayaan gabagaba eh, cricketa lagu kacsan yahay. Marka TVyada cid kasta waxay geysanaya cricket ma xilli Salaar la daawada la jooga. Salaar shaleemo lagu daawaday, OTT la soo geliyay internetka, Star Maya laga iibsay. Star Maya marka qaladka gana waxay ahayd markay ciyaaraha cricket ka dhamaadaan kadib inay filimkan soo fasaxaan si liituu u dabcan ku furmay. Xitaa waxaa leeyahay saaxib yaal marka la fiirshan, laakiin waxbaa qaldan. Waxaa la sugan doonaa sida hadda muuqataa le filimada kaleeto, kuwo kalena hadda waaweynoo hadda filimka Suldaan kale Guntur Kaaram markii lagu soo fasaxay internetka kale 10 ten meelahaas ku TRP rating ku bilaabay. Marka Salaar waxaa disaster ka noqotay TVyada sida hadda muuqato, 6.52 ayuu television rating point ku furmay, mana ah wax la aqbali karo. Akhyaar, intaas idinka daba geenaya qodobadii aan soo qaadanay. Midkii kusoo jiitay commentiga ay ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.